Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta furay kulanka golaha wasiirada. Golaha wasiirada dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyad sanadeedka 2014. Miisaaniyaddan ayaa dhan 551.7 bilyan oo bir. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa sheegtay in ahmiyad gaara la siin doono awoodda wax soo saarka oo lagu salaynayo 10-ka sano ee xiga. Gundhiga aasaaska waa barwaaqada Itoobiya, ayaa lagu yidhi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.